Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo aad joogtaan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga hadlaynaa dadka reer baadiyaha sababta ay u noqdeen dadka ugu caafimaadka badan dadka dunida ku dul nool guud ahaan, ay uga caafimaadka badeen dadka reer magaalka ama dadka la yidhaahdo urbanka ee degan ee meelaha magaalooyinka degan. Dadka reer baadiyaha ee reer guuraaga ama baadiyaha beeralayda ahi sababta ay uga caafimaad bateen dadka reer magaalka baynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa oo shan qodob aynu kusoo ururinaynaa. Ta koowaad waxaa lasoo qaataa distanceka. Distance waxaan filayaa inay dhagihiinu xiliyo badan ay maqleen. Distanceka ha la kala fogeeyo marka xanuunada ay jiraan. Distanceku meesha dadka reer baadiyahahi ay ku nool yihiin waa dad yar, way kala fogyihiin. Xanuunadu waxa ay ku faafaan distance, yacnii xanuunka adduunka inta badan dadka ragaadiya ee baabiiya ee laayaa waa laysku gudbiyaa, oo waa mid markaa spreading sameeya, ama xanuunadu waa communicable disease baa la yidhahdaa. Way faafaan, hawaday ku faafaan, taabashaday ku faafaan, qaar baa salaanta ku faafa, wada joogay ku dadku xanuunada iyagaa isqaadsiiya. Markaa magaalada dadkiibaa ku badan, mar kasta waa la wada joogaa, meel kasta waa la isku soo gelayaa, yacnii distance baan jirin dadkii. Markaas dadkaasi ma wada caafimaad qabaan, xanuunku qofkiina xanuunku wuu gudbinayaa. Sidaasay markaa dadka reer magaalku xanuuno badan ay isku qaadsiiyaan, laakiin iyagu way kala fogyihin, aad bay u kala fogyihiin. Intays arkaysaaba waa in yar, intays aragtaana waa in yaroo caafimaad qabta. Qodobka labaad waa environmentiga. Environmentigoodu inta badan waa mid markaas clean ah oo nadiifa. Deegaankaas nadiifta ee carfooni dhakhaatiirtu waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay free from pollution and contamination, yacnihii wasakhow iyo inuu sunaysan yahay oo ay warshada wasakheeyeen, iyo inuu cudur mid cuduraysan yahay oo bakteriyooyin fara badani ku jiraan buu xor ka yahay. Yacni waa deegaan aan wasakhaysnayn, bakteriyooyinna aan lahayn oo contaminated aan ahayn. Qeybta saddexaad waxaa la yidhaha dadkaasi waxay ku nool yihiin natural sources, waxay ku nool yihiin ilo dabeeciya, yacni cuntooyinka ay cunaan ayaa waxay yihiin kuwo organic ah oo dabeeciya oo natural sourceka ka imanaya. Tusaale ahaan oo kale caanihii xoolaha, hilibkii xoolaha, dhirtii, waxaasay cunayaan. Kuwaasina waxyaabaha dabeecigaahina waxay ilaa xad ka caafimaad badan yihiin waxyaabaha warshaduhu ay soo saaraan ee dadka reer magaalka ahi ay quutaan, ay isticmaalaan. Qeybta afraad waxaa iyadana lasoo qaataa exerciseka, jimicsiga. Dadka reer baadiyahahi waxay leeyihiin natural exercise, qaab dabeeciya baabay exercise iskaga jiraanba, waayo maalin oo dhan waa la iska soconayaa, waa la ordayaa, hawshaa ka badan, waa la cararayaa, waa la guclaynayaa. Intaa shaqadoodaaba dee waxay tahay shaqo exercise. Taasina waxay usii saamaxaysaa wixii yaraa ay cunaan, xataa hadday waxa warshada ay soo sameeyeen lacalla ay kuba soo duulaan oo ay soo gaadhaan oo ay isticmaalaan, way saarayaan oo way gubayaan. Jimicsiguna xanuuno badan buu ka hortagaa, xanuuno badanna waa uu daweeyaa. Qeybta ugu dambaysa waa hawshaynu isla naqaanay baa ku yar. Hawsha aynu isla garanayno ee dadka reer magaalka ku badan ayaa ku yar, waa hawshii gogasha, way ku yartay. Sababtay ugu yar tahayna dhakhaatiirtu waxay soo qaataan firaaqada ayaa iyaga ku yar. Markastoo firaaqadu ay badato, dadku ay is-agjoogoodu uu bato, waxay timaada hawshaasina iyaduna loo tafaxaydo. Laakiin hawsha gogasha haddii firaaqadu ay dadka ku yartay oo is-aragu ku yaryahay, iyaduna way yaraataa. Taasina waxay keentaa in awoodoodu ay ahaato awood fiican. Shanta arrimood bay dhakhaatiirtu inta badan ay soo summarise gareeyaan oo ay bulshada soo hordhigaan, waana shanta keentay inay markaa dadkaasi awood ahaan iyo caafimaad ahaan Ay ka fiicnaadaan dadka reer magaalka. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.